Laakiin wallaahi ma hadli karto, waad arkaysaa walaalo.
Okay, bal follow backtaadu ii soo celi waayahee.
Safiicu kaasho soo qabo.
War salaamu calaykum. Wallaahi caawa calooshan ka ooye. Daayro horta gabadhan safetygeeda Abuu dad la hadal madaxa ama dad maxayday wadanka wax ka ah. Secondly, ani gabadhan waxaan kula talinaya Etoobiya inay aado, safaaradda Ingiriiska tagto, baasaboorkiisa haysataa, codadkiisa qaado, maad aragtay, dacwo ku furato. Soomaalidu waxba kuma qabanayaan, serious abaayo. Haddaa ay maqlay Soomaalida, waxaan kuu qaban karnaa gabdheena Soomaalida inaan nooliga kaa dhiibno oo aad caawaba baxdid ood maxay ahayday meel safaaradla aad tagtid. Ninka sharci buu ku joogaa, baasaboorkiisaad haysataa, safaaradda tag, maxay codadkiisa qaad, halkaas dacwo ka furo. Aanu kugu caawina haddaana gabdhaha Soomaalina looyar kuu qabano oo noloshaada halkaa ka wadatid. Aniga wallaahi intaas waxaan ka ahayn waxaan kaleeto iska balaq balaq, waayo dadkan ninka way keeni lahaayeen, way la soo hadli lahaayeen.
Okay, Waayo Safiir Waxaan Waxaan go'aansaday marka inaan lawyer ku waco oo Ethiopian lawyer fiican oo qualified lawyer u tahay.
Intaasaa kugula talinaa. Hay.
Daahiro, Maxamed soo qabo. Maxamed baan uga degayaaye. Maxamed Axmed soo qabo.
Maxamed Axmed.
Haa, waan uga degayaa, soo.
Aye. Horta lawyer aan ku wacaya, ma fahamta, Ethiopia.
Aabaheeda daawanaya la yidhi, Dairow.
Ha, laakiin
Waayo maslaxo, adduunka qofaan TikTok isticmaalin walaal ma jiro, ma fahamsaa? Aabaheedna waa nin askari oo sarkaala kowdhe, gurigay joogtana wuu garanayaa oo waxay la joogtaa islaan habararteeda, ma fahantay? Oo raalli uga ahoo tiri ninkaasi wuxuu kugu sameeyey, dee qof waliba wuu ogyahay, ninkaas ka cadgooso oo iminka ay la joogtaa. Waagaa hadduu baryay mise caawa inuu lasoo weeraro way dhici kartaa, xaaladeeda xitaa amni kuma jirto.
Ay,
Hooyada waa islaan shiiqada.
Abaa waxaas oo iska been, aabeed ma dili karo, wadan dowladay joogtaa reer Soomaaliya, isagana waa loo dili, ma loo dili karo, laakiin sharciyan, laakiin dee dhibaata kuma taysanaya inuu qof bini aadan nafteeda jaro, xatee uurka isagu male, hadhow ninbuu ku noqon doonaa. Soomaalidu xeer baas bay leedahay. So far aniga waxaan leeyahay aabbahaasna gabar markaad dhasho waana accept garaysaa wax walba kugu dhaca. Gabadhan ninka wuuba guursadayba dee.
Iyo walaalo anaa la maba guursanba.
Aniga aabana waxba igama gelinay. Hooyadii haddii dhegeysanayso waxaan ku leeyahay, hooyo, iska kiisaamax, iga raali noqo, dembi baan galay, naftayda anaa ciqaabay, adigana anaa ku ceebeeyey, iska kii cafi hooyo haddaad i maqlayso. Waana ciqaabmay, anigana way ciqaabay, naftayda isagaa ku ciyaaray, iga raali ah haddaad i maqlayso hooyo, iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba, si qaldan aanan ula seexan, iska kii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi intuu
Kor u hadal, kor u hadal.
Uu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay ayuu yidhi, waan tegayaa.
Haye.
Wuxuu tegay qolkan ku jiray anigoo xanuunsanaya oo xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda i hayso, naqasku i hayo oo uurkii leh oo hormoonskayga oo dhammi wada dilacan yihiin. Magaalada cid
Kusoo dhow sida hadda marka codkaa fiicnaa marka hore kusoo dhow telefoonka. Haye.
Magaalada qofna kaman garanayn.
Keliya garanayay indhaha ii ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuguna meel aan ku haro maan haysan. Waan yaabay. Markaan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxayo ayaan ku idhi, iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa. Wuxuu igu yidhi, na kala dooro ilmaha yar, waxaan shalay meesha yimaadee iminka soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aabba saa u hadlaya ilmihiisii anigana kala dooro leh. Waxaan ku idhi, haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegin. Ayuu igu yidhi, inamari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo murugeysan.
Ya? Marka kor dheeray muxuu maqlayna, maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarka markaan habaryartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhahay, habar yar, saasuu igu yidhi. Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habaryartii la hadlay igu leedahay isdeji isdeji ayuu ii yimi. Waan iska telefoonkii, waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajaynaan iskala garan waayey meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer, maxaa kugu dhacay? Raali kama tihid miyaa waxaad samaynayso? May baan ku idhi, waa lay qasbaya. Igu waxaanad raali ka ahayn anigu ma sameynayo. Keliya imkaan ku eegayaa, qolkani maaha kii camaliyadda. Ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye. Isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi, haye, isagii u yeedh. Wuu soo galay. Markii horena anaa ku idhi iga bax intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa waan isdejiyey. Wuu soo galay. Ultrasoundkii buu igu eegay, wuxuu igu yidhi, meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa, haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa, bes way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu seexiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa la iska siinaya cirbadda suxulka ku yaal. Markuu igu xiray balaastigii xididka soo saaray uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi, waxba lagaama soo ridiyey, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaaladan keligii ku ahay joogo. Inaan la socday oo igu yidhi, walaal isdeji, anigu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey, adoo gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay, marka anu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay ilmuhu markuu cusub yahay, caloosheedii baa soo weynaatay, wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how markaa bahaysi waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay, nambarkii aabahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday, meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray, sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo.
Haye nacnac hadal. Nanac. Nanac hadal.
Maqlaya Daahir.
Haye, maxaad nagu soo siyaadinay?
Ani hadda aan soo galay bani lama socdo.
Okay. Hal mar dadka hadda ku cusub markuu kula hadlaya ninka codkiisa aan dib u dhegeysiiyo.
Oday xabiibi, waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Xabiibi, nolosha ha igu adkaynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo callkayga qaba. Xabiibi, waxaan rajeynaa caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday, xabiibi, kumee?
Gabadhan ee la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax meeshan uma joogto in loo dawariyo, inaan xoolo u aruurino uma joogto. Gabadhan meesha waxay u joogtaa nin baa uureeyey, nin baa qabay, nin baa guursaday, nin baa xumeeyey, ninkii baa ku yidhi ilmihii kaama dhalin, ninkii baa dhibaateeyey, ilmaha iska soo rid ku yidhi. Gabadhu meesha waxay u joogtaa in ninkii la keeno oo la kala saaro oo sheego wuxuu dhibkan ugu geystay ama public apology oo bixiyo si nolosheeda loo badbaadiyo. Gabadhan waxay aaminsan tahay inaysan noolaan doonin oy ayada la dilaya ama isdilayso. Waxay aaminsan tahay qofku qof dumar way uur leh, qofka hadduu uur leeyahay oo taqaana xaaladeed. Gabdho meeshu way saaran yihiin, gabdho ilmo uur soo yeeshay. Marka waxaa la rabaa in ninkii la soo
Daaro, uurku iminka waa imise bilood gabadhan? Ayadii baaba halis.
Weydii meeqa bilood weyne.
Hooday, uurkaagu waa imise bilood? Waa lasoo wacay maybe. Hooda ma joogtaa?
Waxa weeyaan 4 wiig weeyaan marka
4 bilood?
Maya, bilayo waxaa ma gaarinba.
Hay, waa qof yar miya? Waa wax yar oo bil sidee?
Waa 4 week.
4 wiig weeyaan, walaalo.
4 wiig xataa uu ka yaryahay gebiga.
Haa, naabal horta ka carar reerkiina ku laalaadin oo markaan laad buuba kusoo dhici karaaye. Cid baa u tegin iyo wax ku dilayo wax ku taabanayaba. Bisinka iyo yaasiinka.
Laag baad ka hadlaysaa, stress buu kusoo dhici karaa xataa.
Haye, cisho cisho hadhow asagaa xafid ku noqonaya, insha Allah.
Goormaa isugu kiin dambaysa? Haddaa isugu kiin dambaysa markaasay.
Ya.
Ninku haddaaba isugu kiin dambaysa ninka maadiga waxba isla marka hadduu 4 wiig yahay.
Haa, waa 4 wiig. Sheekada gebigeeduba Ramadaantii bay ahayd, way cusubtay.
Sheekada dhan oon caawa dhan wadnaba wax Ramadaankii dhacaya.
Haa.
Marka
Maqli miya?
Fiir ninkii xogaalnimada ninkii marka hadda ma Ingiriisuu joogaa mise wuxuu joogaa Etoobiya?
Maya, Itoobiya markuu ka tegay buu saa sameeyeyba. Markii hore oo dhan marnaba imuu dareensiinin wax xumaana. Inuu isyaro bedelo waan arkayay, laakiin inuu heerkaa gaadhay maan dareemin.
Okay, ma laga yaabaa, Hooda Cali Faaraxay, in hadda aad u baahantay inaan ku baxnaanino?